Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idila wadaagaynaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo duqeymo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolkaasi oo lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, xilli howlgallo ay ka soconayaan deegaano hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba war qoraal ah oo ay soo saartay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA la yidhaahdo ayaa lagu faahfaahiyey howlgallada ka dhacay Ceelbaraf saacadihii lasoo dhaafay ee lagu qaarijiyey xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Warqadan waxaa lagu qoray howlgal gaar ah oo laga fuliyey deegaanka Ceelweyne oo hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu dilay 23 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaariijta Al-Shabaab, ayaa lagu qoray qoraalka ka soo baxay NISA. Howlgalka guuleystay ayaa waxaa laga fuliyey amaba ay ka fuliyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa lagu burburiyey goobo ay iyagu ku dhuumaaleysanayeen amaba gabaad ay ka dhiganayeen maleeshiyaadka khawaariijtu Al-Shabaab, halkaasi oo ay ku diyaarinayeen qorshayaal lagu dhibaateynayo shacabka Soomaaliyeed, ayaa la yidhi qoraalka hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay ku daabacday boggeeda, islamarkaana lagu faafiyey faafinta rasmiga ah ee warbaahinta noocyadeeda kala duwan. Sidoo kale kooxda khawaarijta Al-Shabaab muddooyinkii dambe waxa aan u malaynaynaa in ay daadejinayaan iyaga oo ka imaanaya, baa layidhi, deegaano dhowr ah shacabka iyo sidoo kale dowladda in ay dib u howlgeliso islamarkaana ay joogteyso weerarada lagu bartilmaameedsanayo argagixisada, ayaa lagu qoray bogga hore ee NISA ee lagu faahfaahinayay howlgallada. Howlgalladan oo ka dhacay Ceel Weyne oo hoos tagtaa degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay ahaayeen howlgallo qorshaysan. Waxaa iska kaashaday dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada Hirshabeelle, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Howlgalladu waxa ay ka dhaceen goobo muhiim ah oo ku yaala Ceel Weyne. Waxaa lagu burburiyey xarumo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Waxaa la bartilmaameedsaday maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan, ayaa lagu daabacay bogga NISA oo lagu faahfaahiyey howlgalladaasi ka dhacay Ceelbaraf. Howlgalladu waxa ay kusoo aadayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay qaar ka mid a xubnahan ay isa soo dhiibeen iyagoo ka imaanayay deegaano ay ka mid tahay Wargaadhi iyo deegaano hoostaga degmada Masjid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Horjoogayaasha isa soo dhiibay ayaana waxaa lagu wareejiyey dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya si loo maxkamadeeyo, ayaa lagu yidhi. Howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe waa ay xoogeysteen, waxa ayna ka socdaan bariga fog ee Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale aagga dhaca jiinka webiga Shabeelle. Guud ahaanba howlgalladu waxay ahaayeen kuwo guuleystay oo tallaabooyin culus looga qaaday ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo macawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe maalmihii lasoo dhaafay waxa ay dardargeliyeen howlgallo dhowr ah oo ka dhacay deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgallada ugu badan duleedka deegaanka Geelgub iyo sidoo kale aagga Ruunirgood iyo Alkowsar ayay ka dhaceen, ayaa lagu baahiyey. Sidoo kale howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa sidoo kale ay ka dhaceen deegaano hoostaga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Oobaale iyo sidoo kale Ciidciidka oo ay tageen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Ciidamadu howlgallada inta ay wadeen waxa ay dileen dhowr ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale ay dileen mid ka mid ah amiirada Al-Shabaab hogaaminayay, kaas oo qoorta laga jaray islamarkaana la keenay qeybo ka mid ah magaalada laguna soo bandhigay, iyadoo warbaahintu ay la hadleen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda ee howlgalkan hogaaminaysay iyo ciidanka deegaanku. Waxayna sheegeen howlgalka laga fuliyey duleedka degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe inuu ahaa howlgal guuleystay. Ciidamada huwanta ah oo iskaashanaya ayaa waxa ay gaareen deegaanka Ciidciidka oo dhaca dhinaca webiga Shabeelle iyo deegaanka Oobaale oo ay ku sugnaayeen xubnaha Al-Shabaab, kal horena ay ka samaysteen buundo macmal ah si ay kaga soo gudbaan aagga dhinaca qoraxsin una gudbaan dhinaca bari, halkaas oo ay ka weerari jireen inta badan degmooyinka Ceelbaraf iyo deegaanada kale ee ku teedsan aagga bariga fog ee Shabeellaha Dhexe. Haddaba howlgalladan ka dhacay duleedka degmada Mahaday waxay ahaayeen howlgallo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaano ay ku qabsadeen, iyadoo Al-Shabaabkii halkaas ku sugnaa.
Qaarkood ay ka firxadeen deegaanadaasi, islamarkaana ay aadeen dhulalka kale ee howdka ah si ay halkaasi ugu dhumaaleystaan. Guud ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka soconayay howlgallo xoogan, kuwaasi oo qaybo badan looga saaray ururka Al-Shabaab. Deegaanada Al-Shabaab lagaga fuliyey howlgalkan waxaa ka mid ahaa duleedka Alkowsar, aagga Runirgood iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Geelgub oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Guud ahaanba howlgalladaasina waxay ahaayeen kuwo guuleystay. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay halkaasi waxa ay sheegeen in howlgalladu ay sii socon doonaan ilaa ama ay ka saaraan ururka Al-Shabaab deegaano iyo degmooyin ay soo galeen bilooyinkii lasoo dhaafay, kadib markii ay deegaanadaasi soo banneeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo halkaas ku sugnaa. Saraakiisha ciidanka deegaanada soo banneeyey waxa ay sheegeen in loo soo banneeyey deegaanadaasi hab istaraatiijiyadaysan, haddana ay doonayaan in ciidamadu ay dib ugu laabtaan. Mas-uuliyiin ka tirsan daraawiishta Hirshabelle saraakiishooda kala duwan ayaana booqday qaybo ka mid ah furumaha hore ee dagaalka. Halkaas waxa ay kula kulmeen boqolaal ciidamada deegaanka ah oo iyagu ku jiray aagaga hore ee furumaha dagaalka. Waxa ayna kula hadleen warbaahinta iyagoo u sheegay in la daadejinayo dagaalada lana xoojinayo dagaaladan oo iyagu lafdhabar u ah guud ahaanba gobolka in laga saaro Al-Shabaab. Deegaanada kala qaybiya xuduudaha gobolada Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayay bilooyinkii lasoo dhaafay Al-Shabaabku ay soo galeen, iyadoo hadda abaabulkii ugu xooganaa uu ka socdo Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Saddexdaas gobol oo xad ahaan triangle u ah Al-Shabaab, haddii ay sii haastaanna istaraatiijiyad hor leh u keeni karta, iyadoo ay u suurageli karto in ay saadkooda ay marsadaan deegaanadaasi, maadaama ay halbowle yihiin oo iyaguna ay ku sugan yihiin dhinaca iyo Ceelbuur oo Galgaduud ka tirsan. Balse haddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadda howlgalladoodan socda ee ka socda aagagaasi xadka ah ee qeybiya Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud, haddii Al-Shabaab laga saaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, micnaheeda waxa ay noqonaysaa in ay guuleysteen howlgalladaasi guud ahaanba. Bilihii lasoo dhaafay Al-Shabaabku waxa ay soo galeen Maxaas, Moqokori iyo deegaano kale oo dhowr ah oo xadka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan qaybiye ah. Welina ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanku wax tallaabaha maysan qaadin, marka laga reebo howlgallo dhowr ah oo dhinaca cirka laga fuliyey, kuwaasi oo ka dhacay aagaga Maxaas, Moqokori iyo sidoo kale aaga Teedaan iyo Hees oo iyaguna guud ahaanba ka tirsan gobolka Hiiraan oo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay soo galeen. Howlgalladan hadda Shabeellaha Dhexe ka socda guud ahaanba waxa ay noqdeen toddobaadyadii lasoo dhaafay kuwo guuleystay, islamarkaana tallaabooyin culus looga qaaday ururka Al-Shabaab. Waxaana lasoo warinayay in lagu dilayay howlgallada dhinaca cirka ah xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale saraakiishooda oo halkaas ku dhuumaaleysanayay. Howlgallada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo gobolka Galgaduud iyagoo ka soconayo saacadaha soo socdo, haddii ay wax kasoo kordhaan iyaguna halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada halkan aan kusoo gudbino.